Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku soo waramayaan inuu halkaasi maanta ka dhacay qarax geysta khasaare kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay xarunta maamulka degmada iyo masjidka jaamaca ee magaalada Kismaayo, waxaana qaraxa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Jugta qaraxa ayaa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, waxaana xilliga qaraxu uu dhacayay masaajidka ku tukanaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo ku geeriyooday gudoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, kaasi oo dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Gudoomiye Shaafi Raabi ayaa marka hore waxaa qaraxaas ka soo gaaray dhaawac culus, iyadoona loola cararay cisbitaalka magaalada Kismaayo. Ha yeeshee markii la geeyey halkaas ayuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, waxaana sidoo kale isbitaalka la dhigay dad shacab ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxa. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi ismiidaaminta ah, balse waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare ka dhashay. Sidoo kale weli ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga maamulka Jubbaland oo ay uga hadlayaan qaraxa khasaaraha geysta ee ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan oo ku aadan arrintani.